Waa war weyn oo aan ku eegi doonno muuqaalkan. Kalsooni walba oo ka dhex jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen halkan ayay ku dhammaatay. Laftagareen maanta wuxuu ciidamo aad u hubaysan ka soo watay magaalada Baydhabo. Muqdisho ayuu yimi. Wuxuu aad kaga baqayaa in dhibaato loogu geysto magaalada Muqdisho. Ciidamo 100 askari kor u dhaafaya amba ku dhow ayuu la yimid Muqdisho. Kalsoonidii uu ku qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inay ka baxday halkaas. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayuu ka qaybgeli doonaa Laftagareen. Waa dhacdadii ugu horreysay Laftagareen uu muujiyo, waxayna tani daba socotaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Laftagareen. Inkastoo xal xordhaca laga gaaray arrintan, muuqaalkeena waxaan ku soo gudbin doonaa kalsoonidii Xasan Sheekh iyo Laftagareen u dhexaysa oo luntay iyo ciidamada aadka u hubaysan yimi Muqdisho ee uu keensaday Laftagareen. Waxa ay ka beddeli karaan xaaladda magaalada. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhacaa inuu Laftagareen xabsiga u taxaabo amba uu xiro? Amniga Laftagareenna ma ku filan yihiin tiradan askarta ee uu keensaday Muqdisho? Dhammaan su'aalahan muuqaalkeenna ayaan kaga jawaabi doonnaa. Adigana aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kalena haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe channelka inoo saar oo inagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa yimi ugu dambayn magaalada Muqdisho dhowr bilood kadib khilaafkii u dhexeeyey isagii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen imaanshihiisa maanta magaalada Muqdisho aad waxay kaga duwan tahay xaaladihii hore ee jiray. Ciidamo aad u hubaysan oo 100 askari ku dhow ayuu ka soo watay magaalada Muqdisho. Askartan waa kuwo aad u tababaran, hubka ay sitaanna innaba caadi maaha. Kalsoonidii u luntay amba burburtay ee u dhexaysay Xasan Sheekh iyo Laftagareen ayaa tani sabab u ah. Laftagareen kalsooni buuxda kuma qabo sida muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu ka filan karaa wax walba oo aanan caadi ahayn. Wuxuu ka cabsaday in lagu qashqashaado magaalada Muqdisho, xitaa suurtagalnimada in lagu xiri karo magaalada. Balse ciidamadii gaarka ahaa ee uu tababarnaa ee joogay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayuu hore u soo watay Laftagareen. Maanta magaalada Muqdisho ayayna la yimideen. Laftagareen tani waxay muujisay cabsida uu ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin ilaa hadda ma cadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qorshihiisu ay qayb ka ahayd in Muqdisho uu ku xiro madaxweyne dowlad goboleed. Suurtagalnimada arrintaasina waxay u og tahay mid aanan suurtagal noqon karin. Gartana waxaa ku jiray oo muddooyinkii ugu dambeeyey xalka arrintani raadinayay ama khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen sida loo xalin lahaa ku dadaalayay Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Balse hadda sida muuqata xal hordhaca ayay gaareen, maadaama Laftagareen lagu qanciyey inuu yimid Muqdisho. Laakiin halkaasi waxaa ka muuqata kalsooni darro weyn, maadaama Laftagareen uu ku qancay in ciidamo hubaysan uu u soo wato magaalada Muqdisho. Weligii kuma dhicin sidan, ma uusan samayn. Balse hadda maadaama khilaaf uu kala dhexeeya dowladda dhexe, shaki weyn ayuu ka qabaa in dhibaato Muqdisho loogu geysan karo. Sidaa daraaddeed, si aysan taasi u dhicin, ciidamadiisa ayuu horey u soo kaxaystay, diyaarad gaar ayuuna ku soo qaatay. Waa ciidamo aad u tababaran oo hubaysan, welibana u diyaarsan inay madaxweynaha difaacaan xaalad weliba oo soo wajahda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la eegi doonaa arrintan waxa uu ka dhihi doono. Maxaa la gudbeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni darrada Muqdisho taala ee Laftagareen ku qasabtay inuu ciidamo hubaysan hore u soo wato? Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaguna sidaas miyuu samayn doonaa, maadaama warar ay jireen oo sheegaya in khilaaf hoose uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Arrintan waa mid xaaladeeda leh, welibana muujinaysa in madaxdu ay kala sii fogaanayaan, kalsoonidii ka dhexaysayna ay halkaasi ku luntay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka furmi doona magaalada Muqdisho, oo weliba si weyn loo eegi doonaa waxyaabaha gaarka ee looga hadli doono. Arrimaha doorashooyinka ayaa ugu muhiimsan, kuwaasoo si weyn loo eegayo. Madaxda dowlad goboleedyada waxaa jira muddo kororsi loo sameeyey, wakhtigiina waa uu dhammaaday. Ilaa haddana ma jirto saasaan muujinaysa in doorasho dadban aba mid toos ah sida loo qaban lahaa. Ilaa hadda xaaladdu way isku sidkan tahay, wayna isbarkan tahay, mana kala cadda xaalku sida uu noqon doono. Shirkan inay go'aan kaga gaaraan ayaa aad loo rajaynayaa. Mucaaradkuna indhaha ayay ku hayaan waxyaabaha ka soo bixi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa madaxda dowlad goboleedyada inuu ku cadaadiyo inay doorasho toosa qabtaan, laakiin iyaguna waxay u sheegayaan marnaba inaysan taasi macquul ahayn oo ay adag tahay, taa beddelkeedana ay qabataan doorasho dadban. Waxaa tani ku adkaysanaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaas oo diidan in doorasho toosa la aado. Haddii taasi ay dhacdo, waxay ka baqayaan in kursiga ay waayaan. Sidaa daraaddeed waxay wakhti weyn ku bixinayaan in doorashada mar kale ay dib ugu soo baxaan, taasina waxay ku suurtageli kartaa in doorasho dadba la qabto. Xasan Sheekh sida ugu qanci doono Laftagareen Axmed Madoobe doorasho toosa in la qabto ayay dadku aad u eegayaan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran dhowr jeer ayuu baaqday oo rajadu waxay ahayd in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, balse madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa diiday ka qaybgalka shirkan, waxayna sabab u dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka kala dhexeeya iyo arrimaha doorashada oo aan ilaa iyo hadda xal waare laga gaarin amba suurtagal aysan ahayn. Waxyaabaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Siciid Deni ayaa ilaa iyo hadda ka maqan barxadda shirka, kulamadanna ma uusan ka soo qayb gelin sannadihii ugu dambeeyey. Bilowgii hore ee doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii uu cusbaa ayuu ka qayb galay, laakiin wixii ka dambeeyey khilaafkii dhex maray isagii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku seegay kulamo badan, ilaa iyo haddana bannaanka ayuu ka joogaa oo waa la qancila yahay Saciid Deni. Laftagareen magaalada Muqdisho maadaama uu yimi, muxuu la imaan doonaa shirka? Muxuu ka sheegi doonaa? Waxay u muuqataa Laftagareen inuu yahay shakhsi awood badan, welibana Koonfur Galbeed wax badan ka beddelay. Waxa uu diiday in loo meeriyo waxyaabaha qaarkood. Reer Koonfur Galbeed kalsoonideedii hore ayuu dib ugu soo celiyey, wuxuuna muujiyey inay yihiin dad nool oo aan loo talin karin, welibana loo meerin karin wax walba oo ay doonayaan madaxda dowladda dhexe. Laftagareen waxaa lagu ammaanaa inuu wax badan ka beddelay siyaasaddii Koonfur Galbeed, inkasta uu leeyahay mucaarad badan kuwaas oo diidan qaabka uu wax u wado, welibana ku dhaliilsan dhanka doorashada. Laakiin dhismaha Baydhabo, madaxtooyada, qaabka ay u wajahaan siyaasadda Soomaalida iyo weliba xaaladaha guud, Laftagareen waxaa lagu ammaanaa inuu soo celiyey heybaddii Koonfur Galbeed. Dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed isagu aad bay u taageersan yihiin, waa golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, sababtoo ah gacantiisa ayuu ku soo qoray, isaga ayaana soo fasaxay, welibana madaxiisa ay ku yimaadeen. Sidaa daraaddeed waa dad isku duuban, welibana aan kala kaftamin oo isku uurfiyow, welibana hal go'aan wada qaataa. Laftagareen ayna dhammaantoodba ka dambeeyaan, waxa uu yidhaahdo ayayna sameeyaan, taasoo muujinaysa in Koonfur Galbeed ay noqotay hal mid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku qasabtay inuu dalbado inuu la heshiiyo Laftagareen, sababta wuxuu aragiyey sida ay u midaysan yihiin reer Koonfur Galbeed. Taliye Shub wuxuu ku guulaystay qayb ka mid ah in ballaqaadyadii amba waxyaabihii uu doonayay Laftagareen la xaliyo, taasoo keentay in magaalada Muqdisho uu yimaado, laakiin arrinta ciidanka uu keensaday ayaa beddeshay jawigii. Guud ahaan barnaamij wareedkana waa nageynta kulankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.